Dagaalka in dalkan la difaacaa waa waajib dastuuriya oo xukuumadda saaran. Ay doorashadu noqoto midaan dalkaba dan laga lahayn, kursi uuni muuqdo, hadduu gubanayo, haddii barhkii la qabsaday, hadduu baaba'ayo, waxba igama gelina, doorashaha la ii dhigo. Mucaaridkii iyo muxaafidkii waxay ku kala taagan yihiin waa dagaal iyo waa doorasho. Mucaaridkii iyo muxaafidkii waxay ku kala taagan yihiin waa dagaal iyo waa doorasho. Waxaa dastuurkeenna ku taalla madaxweynuhu waa midnimada, waa astaanta midnimada qaranka. Waxaan madaxweynaha leenahay, adigoo astaantii midnimada qaranka ah, qofka koowaad ee inuu qarankan midnimo ku hayaa laga doonayaa waa adiga. Dastuuriyan baad adigu tahay. Taa waxaan leeyahay, dagaalka in dalkan la difaacaa waa waajib dastuuriya oo xukuumadda saaran. Iyaanu se dagaalku noqonin dagaal doorasho lagu gudbayo. Haddii doorasho lagu gudbo, waa lagu jabayaa dagaalka ah. Qolada mucaaradka waxaan leeyahay, hadday doorashadu noqoto midaan dalkaba dan laga lahayn, kursi uuni muuqdo, hadduu gubanayo, haddii barhkii la qabsaday, hadduu baaba'ayo, waxba igama gelina, doorashaha la ii dhigo. Hadday doorasho doonku taa noqoto, qiimaha hoggaamintiinna iyo wadaniyadiinna iyo sida aad dalkan lixejo oo ugu leedihiin iyay baylahay ka muuqanaysaa oo cidhiidhi dooran mayso. Markaa dagaal doorasho lagu gudbayo dooni mayno, doorasho aan dalba dan laga lahayna dooni mayno. Dalka waa in la difaaco, waa in loo sare istaago, midnimada qarankana waa in la ilaaliyo. War xaaladdan maanta Somaliland ku jirto, muran siyaasihii inama dhaqayo, kala qaybsanaani inama dhaqayso, kolba jiha u cararku inama dhaqayo. Midnimaynu u baahan nahay, isu tanaasul baynu u baahan nahay. Wuxuu yidhi ninkii odayga ahay caqliga badnaa, waxaan raganimo moodayey ayaa doqonnimo noqday buuri. Waxaan doqonnimo moodayeyna raganimo noqday buuri. Maxaad ka wadaa baa layidhi. Wax iska celi, ka aarso, ka biyo keen, ka gooso, dhulka ugu tuur, aakhiro u dir, raganimaan moodayey buuri, doqonnimay noqotay buuri. Dulqaado, iska saamax, cafi. Gaf laguu geystay inaad qaadataa inay guurtinimo tahay, aqbal oo gobonnimo tahay. Doqonnimaan moodaya geesinimay noqotay buuri. Maxaad sidaa u leedaha layidhi. Cidhibtaydii iyo cidhibtii hebel bal maanta kale eega buuri. Anuu ninkaa aarsanayey baan ahaa, ninkaa aan dulqaadka lahayn baan ahaa, ninkaa wax iska celidha baan lahaa, ninkaa aan cidba saamaxayn baan lahaa. Cidhibtaydii waad aragtaan buuri. Ninkii hebelee dulqaatay ee gafkii laga galay dulqaatay ee guurtinimada muujiyey ee wuxuu lahaa ka tegey ee saamaxaynaa, cidhibtiisa waad aragtaa buuri. War waxaan doqonnimo moodayey raganimay noqotay, waxaan raganimo moodayey doqonnimay noqotay. Maanta waxaynu leenahay, war wax gafoo laguu geystay inaad ka tagtaa gunnimo maaha ee waa gobonnimo, waa guurtinimo, waa dadnimo. Wa an tacfuu aqrabu litaqwa, Ilaahay baa yidhi, ayaa yidhi subxaanahu wa tacaala, inaad cafidaan baa taqwada u dhow. Waxaan leeyahay, waxa yaree inaga dhexeeyaa haddaynaan hareeraha ka joogsan, ka ku soo socdee doonaya inuu yimaado hadduuna lex jeclayn ee hadalkiisiiba ka bilaabo, waa la burburayaa. Ka maanta haya ee magaceeda iyo manfaceedaba hayaa haddaanu dhowrinoo waxa kaa dambeeyaan odhan waayo, dee danteen way ku lumaysaa. Waxaan la qabaa saaxiibkay Barkhad Batuun, war caqli maaha min aala beyti rasuulillaahi in laga soo tago Oromo la gala, caqli maaha, caqliyan wa sharcan midna ma qabanayso. Arrintaa waanu ka soo horjeednaa, waa doqoniimo, waa dadnimo la'aan weeye. Arrintaasi sinabay nooma dhaqdo. Duruufaha dadku waxay bani aadamka Ilaahay markuu abuuray wanaag iyo xumaan, xaalad adag iyo xaalad barwaaqaa, inay xaaladi ku badbedesho, kolba meel kaa tuurto, ilaa dhaqankeennii iyo nasabkeennii meelo kale lala aadaa, aqbali mayno. Wax la aqbali karaya ma aha, walaalayaal. Waxaanan leenahay, siyaasad wixii la isu kaashanayaa dee nasabka ma badasho mana gasho. Waxay siyaasad la isu kaashanayaa waxay leedahay waddooyin la maro siyaasadeed, laakiin halkii laga yimid iyo halkii laga soo jeeday iyo halka loo socdaaba dee waa waddo cad.